Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Alxamdulilah kafa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafa, wabacd. Ilahi subxana wataala idin barkaya, khayr baan Allah idin siiyo. Marka koowaad waxaan iclaaminayaa oon ogeysiinaya walaalada in uu inoo bilowday machadkii ruqyada lagu baranayay. Sidoo kale Facebook haddaad tagtid waad ku arkaysaa, Somali Ruqya Academy ku qor waad ku arki, kadibna halkaasaad iska diiwaangelinaysaa, messageka usoo dirsanaysaa, ama muuqaalkan aad daawanaysid qeybtiisa hoose ee commentiga ah ayaa waxaan idiin dhigayaa WhatsApp groupka lasoo join garanayo, qof walba uu kusoo biirayo, kadibna laga diiwaan gelinayo. Iclaamkaasi ogeysiiskaas markaan kasoo gudubno, waxaan ka hadlayaa waxa weeye calaamad ama ma ogtahay meesha uu jinka haddii aad qalin ku taabatid uu saameynayo oo uu dhib badan u geysanayso, weliba ku baxaya biidni illaahi albaari. Waxaa jirta jirkaaga meel ka mid ah ee uu dego, adiga oo Suuratuljinni aqrinaya, haddii jasadkaada jin uu ku jiro ayaa waxaad ku taataabanaysaa qalinka, qalin ama qori ama wuxuu doona ha ahaadee, sawirkan idiin muuqda meeshaas idiin muuqato ee aan koobaabinta geliyey, meeshaas ayuu qofka qalinka saas ku dhahayaa ama qori, adiga oo aqrinaya Suuratuljin. Haddii marka jasadkaada jin uu ka bixi waayey oo uu jinka jasadkaada uu ku nagaaday oo uu meelu mar walba ma baxayo uu taagan yahay, biidni illaahi albaari dariiqadan waad ku gubaysaa, waadna ku burburinaysaa biidni illaahi albaari, Ilaahay idimkii.